Haddaa aragtaan anigoo shil gaari ku dhintay, iyaga ii qorsheeyey ama meel iska soo tuuray. Waxay rabaan inay dhahaan meel buu iska soo tuuray ama shil gaari buu ku dhintay. Labadaasba haddaad maqashaan, wax kale waa layga qaadi waaya, in laygu dilaa la rabaa labadaa, laakiin wax kasta waa layga qaadi waaya oo kale. Update-kii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Hotel baa layiri waa lagu dejinayaa, waa lagaa saarayaa meeshan. Diyaar baanu hay baan iri. Qofka markii wax kale laga qaadi waayo, gaari baa la saaraa, baabuur kalaa loo diyaariyaa, shil baa lagu dilaa. Waxaa lasoo qorayaa newska hal mar, Omar oo shil gaari ku dhintay, ama inta la waalo ilaan kaniiniyaa laga daldalayaa, drug baa la siinayaa, baa meel dabaq oo dheer inta la saara leeyahay dabaq buu iska soo tuuray. Laakiin aniga maya, intaasba layguma samayn karo. Wallaahi billahi tallahi inaan laygu samayn karin. Waan dhaartay Rabul Cisa inaan laygu samayn karin. Cabdulaahi Xarfe oo in adeerkaya baan codsaday, isagaa ii imaanaya, waanan aaminaya, waan raacaya. Wax allaale iyo waxaan rabo waa in la isiiyo, sababtoo ah Canadian baan ahay, basaboor baan leeyahay, maahi anigu Norwegian. Dowladda Norway iyo dowladda Canada ha wada hadlaan, arrinkaygana ha ka wada hadlaan. Qofka Canadianka ah ee baasaboorka leh halkan markuu yimaado, hadday wax ku dhacaan, soo inay safaaraddiisu la wareegta maaha wixii ku dhacay? Waayo aniga safaaradeyda iila wareegi weyday? Waayo qofna ma dilayo, qofna ma taabanayo. Ilaa hadda qofaan dilay meedaan arag, qofaan taabtay meedaan arag, qofaan gacan qaaday may arag, xagtin aan isku dhigay maan la arag. Ma fahanti? Meeshaan waxaa la ii keenay in la igu bedelo wejigayga iyo waxaygo dhan la bedelo, qof kale soo kaco aan Oomaar ahayn, in la clone gareeyo, clone la iga dhigo, halkan la ii keeno. Isbitaalaadkan la ii keenay, saddexdii isbitaaloo laisugu kee bedbedelay sidaasay ahaayeen. Marka wax walbana waan ogahay anigu, in adeerkayna Calimaad Xasan Bar, wax walba waan la socdaa, Ikraan walaashay Ikraan, waxoo dhan waan fahansana. Kulli filimka aad wadaan waan fahansana iyo qaabkaad waxa weye iskula shaqaynaysaan. Anigana qof waalan baad rabtaan inaa iga dhigtaan, laakiin aniga ima waali kartaan, mana baqayo, cid aan ka baqaya male, Ilaahay unbaan ka baqaya. Dowladdaydii Canadaan u baahanahay in diyaarad layga saara meeshan oo la iga kaxeeyo, baasaboordayda la isiiyo. Waa intaas. Baasaboorkayga, alaabtayda, waxayga waa ka baxaya. Waa kaa. Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladdaydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda, inaad u share garaysaan dowladdeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independence Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara, iina edit gareeya, dowladeydii Canadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaanna inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaalan la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontaroolo madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Drug-ga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, wuxuu dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warqays haysa male Soomaaliya, walaalahayga, ehelkii, no one. Haddaad aragtaan Oomaar, haddaad aragtaan, raalli ahow, wixii prank-ii buu ahaa, wixii dhahaya haddaad aragtaan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha la wareejinayo oo lagu shaqaysanayo oo fiidiyoya xayeysiinayo oo garamo xayeysiinayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaarkaas, waa Oomaar kale.
Oo lasoo kala ongareeyey Omar wax lagu xayeysiinaya hadda aragtaan, because of waxay rabaan inay suuq oo dhan imarsiiyaan, meel walba imarsiiyaan, igu xayeysiiyaan, wax walba igu xayeysiiyaan. Ma fahanteen? Omaarkaas aniga maaha. Haddii wax walba laigu xayeysiiyo aad aragtaan, wallahi aniga maaha. Haddaa aragtid Omaar jaakada soo saaraya, Omaar qandaraas baa laygu soo qaata, qandaraas baa laygu soo qaata. Marka ragga waxaasoo dhan ka dambeeyana waan ogahay, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waan ogahay, ilma adeertay baa ku jirta. Marka aniga ma i clone garayn kartaan, mana i dili kartaan, waqtigaygaan dhimanaya. Waxayna rabaan fursadaas inay ka faa'iidaystaan inta dadku hadal hayo oo Omara, Omara, Omara dharag. Aniga inta la i dilo, la i clone gareeyo, in laygu shaqaysto. Laakiin ma ka yeelayaa? Idinku se ma ka yeelaysaan? Dowladdayda Canada se ma ka yeelaysaa? Waa maya. Meeshan hadda la keenay, xaruntan hadda la keenay, wallahi waa xarunta qofka lagu clone gareeyo, waa xarunta qofka lagu bedelo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Isbitaal 100 qof baa fadhida wada hurda oo la clone garaynayo, boqolaal baa hurda meeshan. Laakiin idinku waxaas ma fahmi kartaan Soomaaliya. Qof baa la bedelay wejigiisa oo qof kale laga soo dhigay. Dad badan oo clone idinla wada jooga. Marka ma lay clone garayn kara aniga. Qaab kale ii dila dheh, no, si kale hala ii dilo. Haddaan waalnahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay, Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuuse baasaboorkayga hal i siiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan, muuqaalkayga ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyagaa ii diiday, wax walba iyagaa ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofku u helin karana ma leh, qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsi buu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin, maxaa loo qarinayaa? Maxayse Canada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of blue social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd, gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya, qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaah. Sanadkii hore hadda waad ogeydeen, Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay.
Xaaladan oo kalena isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladii Jarmalka anoo imaan waayey oo dadku leeyihiin Omar wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad 27 weeye caawa. Caawa hadday i dilin, 29-kay i dilayaan. Haddii kale na Ilaahay iga badbaadiyo na waan ka soo baxayaa meeshan. Marka waa wax cilmiga falaga ku saabsan sababta aniga la ii diliyo. Inay ku bullaalaan bay rabaan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso, anna ma yeelayo. Ragga isoo wacayo soo kay dhigaya tolka kulligiin waa idin fahansana. Ina Calimaad, Xarfe, Qaalib Muuse, Amiin Muuse, walaalay, kulli waa idin fahansana. Waxaanoo dhanna waan fahansana. Qof yarna maahay, qof weyn baana. Dadka Soomaalidu laakiin waxaana iyaguma fahansana, waa caamo, waa laga wada adkaaday. Qaarkoodna xoog baa loo sheegto, dee xiniyaha looda hayaa, laakiin aniga xoog layma sheegan karo, mana waalni. Qof waalana qaabkaas oo idinkuma sheekeeyo. Waxaan ka sheekeynayo ma fahmi kartidin. Cilmigan waa cilmi aydan gaarin, Soomaalidu ma fahmi karto, in yar baa fahmi karta. Jaamac Kadiye markii la dilayay xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar baa lagu tijaabiyaa. Hadda marka anigii bay miiska isoo saareen, laakiin kama yeelayo dee anigu. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha la wareejinayo oo dhar xayeysiinaya oo waa leh, aniga maaha. Anatan hadday isoo gaaraan magaalada igu soo gaaraanna, waad ogtihiin cidda ii geysatay aan ka hadlayo. Oomaar baa waalan, Oomaar baa xagga maray, Oomaar baa saana tutut, wax ka jira ma jiraan. Wuu isdilay, wuu cararay. Dadkan commentiga soo qora badankoodna waa robot, waa AI wey, artificial intelligence wey. Ma fahanteen? Marka anuu kamana baqayo badidood. Wayna kaa. Marka xaaladdu saasay ahaanaysaa. Haddii la idilo, la clone gareeyo, waad aragtaan anigoo clone ah oo meelaha wareegaya, anigii maaha. Anu si sharaf laan u dhimanaya oo Ilaahay nafta iga qaadaya, si khaldan uma dhimanayo, mana waalini. Ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa meeshaan ku suganahay, locationka halkaasaan soo saarayaa. Qof kastow meeshaas baan joogaa, ogow meeshaas waxay tahay. Waa gurigii lagu diyaarinayay xarunta laygu bedeli lahaa weeye. Dowladdeeda Kanadaan u baahanahay inay meeshaan iga saarto. Qof allaaliya qofkaan anigu doortoon ku qanacsanahayna la ii keeno. Intaasaan u baahanahay. Xaaladaydana la socda Soomaaliyey. Qof kasta maalin buu heel u baahdaa. Anugu maantaan heel u baahanahay, maantay baan heel u baahanahay haddaan idinka helayo. Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladayda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey, iyo sida aan la iigu heelanayn oo la iigu daawanayo. Nuurkiiyo iftiinkow, ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa layiri banaanka usoo bax, cuntada markaan cuni waaye. "Come outside" baa laigu yiri. Waayahan ku yiri. Maxamed Cabdiqaadir iyo ina Calimaad iyo Casiiso iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in ay clone gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta Aamine Xuseen Guure, Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay share gareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka kaloonka ah finaanada uu xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhu, lacagahaas la kala gogosanaya. Meeshaan aan joogo, xaruntan ayaga kiraystay, lacagtoodii bay ku bixiyeen. Intaasoo dhan lacagahoodii bay isku dardarsadeen. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Qof baa la qabanayaa, falagaa loo tuurayaa, dharar intaas baa laga sameynaya leeyahay, million dollars baa lagu dhufanayaa. Ma fahanteen? Marka million dollarkii baa lasku haystaa, ayagii baa isfahmila. Hadda Maxamed Cabdiqaadir baa erdiyey ina Nuur Dirir ma usoo geli karaa, ma iisoo geli karaan ku iri. Cuntadoodiina waan diiday, ma cunayaan ku iri. Ha i kaxeeyeen, makhaayad Soomaaliyeed ha i geeyeen, wax waa ka cunayaa. Makhaayadda Soomaaliga hala igeeyo, wax waa ka cunayaa. Magaalada hala isoo wareejiyo, waa aadaya, waa raacaya. Laakiin qof aan waalnayn oo saa idinkugu sheekeynaya baa lagu leeyahay waa waalaya. No, wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday, ma isweydiisaan? Guuleed Simba hees dambe uu soo saaray ma isweydiiseen? Isweydiiya waxaasoo dhan, xisaabtaasoo dhan isku geegeysta. Cali Najiib, Najiib Alfa, ma isweydiisaan xagee ka baxa? Waxaasoo dhan isku dhufdhufsada. Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakakak, xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar malyuun buu furayaa, mar malyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan, awood. Ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maaha aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto, ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo, Khaatumo inuu qabto Jaamac Kadiye sida biliga loogu tuurtay.